Guddiga arrimaha bii'ada u qaabilsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay agaasimayaal ka socday xafiiska bii'ada iyo duurjoogta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bay-ada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaal ka socday xafiiska arrimaha bay-ada iyo duurjoogta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana kulanka looga hadlay qorshe howleedka guddigaasi. Kulanka oo uu ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markaasi lagu falanqeeyey qaab siyaasadeedka, istiraatiijiyada iyo qorshe howleedka la xiriira arrimaha bay-ada, macluumaad la xiriira heshiisyada caalamiga ah ee dalka iyo sidoo kale sare u qaadida xirfadda shaqaalaha wasaaradda, tababarada iyo sidii loo samayn lahaa cilmi baaris arrimahan la xiriira. Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo ah xogayaha guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bay-ada ee Golaha Shacabka ayaa kulanka kadib warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulanka maanta iyo waxa ka soo baxay.
Waxaan la kulannay xafiiska agaasimayaal ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markaan warqad u qornay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo qaabilsan arrimaha bii'ada. Xafiiska, sida aad la socotaan, arrimaha bii'ada waxay hoos tagtaa xafiiska prime ministerka ayay hoos tagtaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo xil saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu arrimahaas bii'ada uu la socdo. Marka nasiib darro waxaa dhacday inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo qaybgeli waayo, maxaa la yidhahdaa, sababo aan la sheegin daraaddoodii. Waxaa noo yimid agaasimayaashii hawshaas bii'ada ku shughulka lahaa. Waxaan weydiinaynay su'aalo dhowr ah, sida siyaasadda ama istiraatiijiyadda ama qorshe howleedkooda ee ku aadan arrimaha bii'ada. Waxaan kaloo weydiinay macluumaad ku saabsan mashaariicda iyo wixii ay hayaan, ay hore u qabteen iyo waxa ay hadda rabaan inay qabanayaan, macluumaad la xiriira heshiisyadii ay la galeen hay-adaha caalamiga ah. Su'aalahaas dhowra ayaan weydiinay iyo sare u qaadidda xirfadaha shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya. Runtii si fiican ayay ugu jawaabeen. Maxaa la yidhahdaa, waxyaalo badan oo naga qarsanaya ku saabsan arrimaha bii'adana way noo sheegeen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.